Koonfur Galbeed iyo waliba eedaytay mowqif shay oo ku eedan midnimada Soomaali. Ana Muxdiin fiirday.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena iyo si-eedan sheegay mowqif shayki eedana midnimada Soomaaliya xillo usa khudbada ka jeediyay munaasabada caleemasaarka ulhayka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhigay madaxtooyada Puntland. Ulhay Cabdicasiis ayaa saas hata uu sheegay in Soomaaliya iyo xilliguna u baahanta midnimo dhulka iyo badda Soomaaliyeedna iyo ambiyo korna shaqsi sheegadow Soomaali.
Koonfur Galbeed oon madaxweynaheeda ahay, waxaan aaminsannahay marxaladdan maanta Soomaaliya ka jirta, waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliya, inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin lana kala goyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay in dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Itoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waayo intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay, oon ayagana nala dagaalin, annagana aan nala dagaalin. Walaalnimo iyo deris wanaag inaan isu kaashanno, iska kaashanno ganacsiga, iska kaashanno amniga, walaalnimadaas aan ku wada joogno oon cidna aynan u arkin cidda kale inay cadowtahay. Laakiin marna qof kasta oo Soomaali ahna ma aqbalayo, annagana positionka annaga siyaasadeed kaas waaye oo wuxuu yahay faragelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badbo, mowqifkaasaan ka taagana.
Cana Muxudiin Nabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Bamba Yohaneska Bambaheega jaaliyadda Koonfura Afrika ayaan ku horjeedsadeen damaca Itoobiya ku eedan badda Soomaaliya. Maxamed Cumar, taliyaha gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika, ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika iyo gudbiyan warqad iyo ku muujiyayaan dareensho iyo sidii iyo ku horjeedan damaca Itoobiya ee
Soo baxeen maanta. Marka xigta waxaan rabnaa inaan baaqan uga faa'iidaysanno madaxdeenna qaranka Soomaaliya. Dalka Koonfur Afrika qiyaastii 40,000 oo Soomaali ayaa ku nool. Maanta madaxweyne ama madaxda qaranka waxaan halkaa ugu diraynaa: kaagama baahni inaanna hubayso, kaagama baahni inaan risaasna siiso. Haddaad maanta ku dhawaaqda dalkaas inaan xabad u baahan yahay inaan ku difaacno, waxaan diyaar u nahay hubkeenna annagoo wadanno inaan dalka soo galno ayaan diyaar u nahay. Hadduu warku yahay dhaqaale, hadduu yahay dhaqaale, waxaan diyaar u nahay dhaqaalo walba oo dalkaas lagu difaacayo inaan ku bixinno, qarash walba maalkeenna iyo hantideennaba inaan ku bixinno ayaan diyaar u nahay, nafteennana aan u bixinno ayaan diyaar u nahay. Madaxweyne, waxaan kaa sugnaa waa dhawaqa hadalkaaga. Dagaal haddoo noqon lahaa iyo diblomaasiyad haddoo noqon lahaa, doorkii diblomaasiyadda waa qaadannay, doorkii jaaliyadeed waa qaadannay, doorkii qurbajoog waa qaadannay. Haddaan nahay reer South Africa, maanta waa aan soo baxnay, codkeennana waxaan gaadhsiinay dowladda South Africa oo ka mid ah ururada BRICS, ka mid ah Midowga Africa, hoggaanna u ah ururkan SADC la yidhaahdo ama Southernka degan waddamadooda. Waxaana rajaynaynaa warqaddaas aan gudbinnay inay micno weyn Soomaaliya ugu fadhin doonto. Soomaaliyana waxaan leenahay guul, waxaan leenahay midnimo. Ma doonayno 50 sano kadib in dalkeenna la isweydiiyey sidii Falastiin oo kale oo dhagaxyo aan ku soo aruurna ma doonayno. 100 milyan oo na dul deggan diyaar uma nihin wuxuu Ilaahay namakaniyey inaan ooga tagno, diyaar uma nihin.
Lama maalmood ya Riidland dhiki ciyaarta banooniga loto ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xiriirka banooniga loto ee Soomaaliya soo mahad nagowa dhammaan ee tartamayaalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku qaybgalowka fayle iyo ku qaybgaleen banooniga loto Soomaaliya ee weliba wargelin siiyay in uusa la dheeli doona ciyaarta kama dambayska ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in uusa dhigi doona 29-ka Janaayo 2024 oo ka beega maalintaas Niinte, waana ka dhigi doonta garoonka Muqdisho. Walina sidaasoo kale xiriirka uusu sheegay in gebi ahaanba la baabi'iyey nilan tartama kaalinta saddexaad, weli keliya la dheeli doona faynalaha tartanka ciyaaro maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku qiiba galiyay xafladda lan sameeye xuska maalinta furdooyinka dunida. Cabdirasaaq Muhandas Ninfiriyoyn.
Xaflad heer sare lahan agaasimi isla markaasna laka maamuusay maalinta caalamiga ee fudooyinka ayaa laka qabaday dekada weyn ee beledka Muqdisho. Munaasabadaas waliba ku qayb galay dhammaan mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda maaliyadda, qeybo shishal duwan ee maamulyaalka fudooyinka, ganacsata iyo saraakiisha hoggaanka ilaalada canshuuro. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo hadal kooban ku jeediyay munaasabadda yaan mahadnaqi dhammaan madaxda iyo shaqaalaha fudooyinka, isagoo sheegay inuusan qirsanyi inay shaqaalaha iyo qabadeen howl muhiim ah. Usoo sheegay inuusan qirsanyi inay shaqaalaha iyo qabadeen howl muhiim ah reedan habeeyowka iyo kobciyowka dakhliga. Wasiirka yasaas oo kale sheegay in la casriyeeyay hanaanka dakhli aruuriyowka, wali uusan taas ka daray in la sii horumari doono qaabka shaqo ee kastamyada dowladda. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulitaandan sharaftile warka banaankan waliba siin ka hadna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iscasili. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya yalaa ku waramahaya inay uusa banayay jagadii sida tabiyaasa saxaafadda gudo. 60 jar kun oo muslimka waana kujeeda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale haayay wasiirka arrimo dibadda xukuumadda Abiy Axmed. Walinaha ee shaqsi oo hormuud haayay wafdigii Itoobiyaanka haaye dowladda Soomaaliya iyo hawada ku nagdi xilliye fadaasi ini iyo kudegita Hargeysa. Guulitoodan sharaftile guud ahaan waliba meelaan kaaf meerana warkii hamiina mee horteelka Arlaadi inta ku deeran warkan warlamade waliba siinlana sidaas iyo maanala.